Sulxigu waxay culammadu yidhaahdaan kama yara bay yidhaahdeen dowri alqadaa. Umamka dowladda ama ummad aan qadaa lahayni ma jirto, ummad aan ministry dhan u samaysanin cadaaladda iyo maxaakimta iyo waxa kani, ummad waliba way leedahay. Haddana waxay culimmadu yidhaahdaan kama yara mas'alada sulxigu masalada qadaagaa kama yara, bale mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa qadaaguna xuquuqduu celiyaa, maxaakimta iyo garsoorka iyo in dadka lakala xukumaa waa raddi alxuquuqi ilaa ahliha. Laakiin waxay dhahdaan sulxigu isagu wuxuu sameeyaa bay yidhahdeen raddi alquluubi bacduhum ilaa bacd, quluubta bini aadamkuu isu celiyaa. Walidalik baa athar laga soo arooriyo Cumar bnu Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay raddu alkhusuuma xataa yastalixuu. Dadkiisii cumaashii ama qudaadiisi isagoo la hadlaya wuxuu leeyahay raddu alkhusuuma xataa yastalixuu, celiya dadka is haysta ilaa ay ka heshiinayaan, fa ina fasla alqadaa'i yuurisu baynahum addaqaa'im. Xukunku nowcun maa xasaasiyaad qalbiya buu reebaa, laakiin wuxuu leeyahay sulxigu wuxuu keenaa labada qoloba iyagoo raalliya inay kala tagaan. Sida awgeed haddii natiijada khilaafku iyo nisaacu iyo isqabsigu ay tahay dacfi ka ratibma ama fashal dunawiya ama liidashiya taagdarro adduunka kugu dhacda iyo aakhiro oo aan khayr badani ku horraynin saynu tilmaamnay, natiijada sulxiguna waa caafimaad iyo dawo iyo naxariis ummadda dhexdeeda timaada. Dawaa'ifta ama kooxaha u quma inay bini aadamka islaaxiyaan oo dhex galaan waxay uga dhigan yihiin bay yidhaahdaan umamka halka ugu jiro addifaaci almadani. Dunida dabku markuu dhaco dowlad waliba waxay leedahay dad loogu talagalay inay ka hortagaan maxay dabdamisa, fire brigade, ciidan dhan oo u diyaara inuu meeshii dab ka dhaco tago oo uu damiyo amase bakhtiyo. Fakadalik dadka islaaxa u qumiya muslixiinta ahi waa fire brigadekii ama waa difaaci almadani loogu talagalay ummadda nisaaceeda iyo dhibteeda inay zuuliyaan. Sida awgeed sulxigu asli alkalima fi lluga min salaxa yasluxu waa did alifsaad aw alfasaad, islaaxuna waa did alifsaad, sulxiguna waa did alfasaad. Terminology ahaan ama eray bixin ahaan, mustalax ahaanna waxaa loo yaqaanaa waa zuulin la zuuliyo ama baabi'in la baabi'iyo cadaawaadka iyo isqabsiga ummadda dhex yaalla oo beddelkeeda wi'aam iyo iswaafaq iyo nabadgelya ummadda la dhex dhigo, amase waa inhaa'i alkhusuuma wa qadci nisaac bitariiqa wudiya bayna alkhusuumi duuna allujuu'i ila alqadaa. Waxaynu markaa ka warrami doonnaa sulxiga iyo aqsaamtiisa, sulxiga iyo majaalaadka uu galo, sulxiga iyo qur-aanka iyo sunnadu siday u soo bandhigeen, sulxiga ama heshiiska iyo bashariyadda dambe xataa mawaaqifta ay ka taagan tahay. Heshiisku wuxuu dhex mari karaa muslim iyo gaal, dowlad muslim iyo dowlad gaala ah, bulsho muslimiina dhexdeed, afraad ama kooxo muslimiina, qabaa'il iyo jamaacaad muslima dhexdood. Wuxuu dhex dhici karaa baynu leenahay qoys iyo reer isqaba, nin iyo xaaskii. Ayankan waxaan leenahay shareecadu waxay inoo tilmaamaysaa, maalan fii qadaaya al usar markaynu tilmaamno arrimaha Guriga ku saabsiisan, unuga ugu yare bulsheed. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxa, wasulxu khayr, wauxdirat ilanfusu shux, wain tuxsinuu watattaquu faina Allaha kana bima tacmaluuna khabiira. Labada isqaba dembi korkooda ma ahaanin baa Ilaahay yidhi hadday dhexdooda sulxi iyo heshiis galaan. Yacni bini aadamku mar kasta qaanuun qura kuma wada dhaqmo, laakiin waa laysu tanaasulaa. Sulxiga asalkiisuba waxa weeyaan in qof waliba qofka kale wax uga tanaasulo oo meel dhexe laysugu yimaado. Ilahay wuxuu leeyahy labada isqabaa hadday meel dhexe isugu yimaadaan dembi maaha. Bale Ilaahay wuxuu leeyahy wasulxu khayr, meel dhexe inay isugu yimaadaan baa khayra. Markaasaa Ilaahay aayadda wuxuu ku xigsiiyey: wa uxdirat alanfusu shux. Nafta bini aadamka waxaa lagu xaadiriyo, lagu soo ururiyey baa la yidhi, oo dabeecadeeda iyo sajiyadeeda iyo qaab nololeedka Ilaahay u abuuray ka mid ah ashuxu baa Ilaahay yidhi, dhabcaalnimo. Insaanku waa waxaygiiga kama tanaasulo, wuu ku badan yahay insaanku dhabcaalnimadu. Dhabcaalku waa bakhiilka xaddhaafka ah, shaxiix markaa tahay. Ilahay wuxuu leeyay nafta bini aadamkii waa shaxiixad, shuxaasi bini aadamka agtiisa wuu yaallaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad naftaada rabayso oo aad kortid oo aad aqbashid inaad wax xuquuqdaada ka mida ka tanaasuli kartid, si meel dhexe dadku isugu yimaado. Wain tuxsinuu watattaquu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Walidalik baa culammadu waxay dhahdaan aayaddan yar saddex goor bay ku soo aroortay kelimatu sulx Ilaahay ku celceliyey, an yuslixa baynahumaa sulxa wa sulxu khayr, halaata maraat. Waxay tilmaamaysaa bay leeyihin ahmiyadda ay leeyihin. Imaam Asacdiy fii tafsiirihi wuxuu leeyahay cumuumu lafdiga waxaa laga fahmi karaa buu leeyahay ayi munaasaca bini aadamka dhex marta, isqabsi kasta oo bini aadamka dhex mara, inay heshiiyaan oo qof waliba xuquuqdiisa wax ka mida uu ka tanaasulo inuu khayrku ku jiro. Qadiyadda jamaacada iyo bulshaweynta muslimiinta ah, masalan, Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Alanfaal aayaadka ugu horeeya wuxuu kaga warramayaa dhacdo saxaabadii ka dhacday. Bini aadamka in shaxeexnimadu naftiisa iskaga abuurantay qisadan baa aada u tilmaamaysa inuu qofka bini aadamkii u baahan yahay in badan inuu naftiisa muraajaceeyo, dib ugu noqdo oo uu rabeeyo, isku dayo inuu koriyo. Waayo waxaa dhacay saxaabadii waxay ka hijroodeen adduunkoodii iyo maalkoodii iyo waxoodii o dhan Ilaahay dartii bay uga tageen. Laakiin dagaalkii koowaad ay gaal la galaan markay galeen, iyaga iyo Quraysh dagaalkii dhex maray, Ghaswatu Badar, iyagoo tiro yar baa Ilaahay u hiiliyey subxaanahu wa tacaala. Dabeetana waxay jebiyeen gaaladii. Markay jebiyeen, jamaacadii muslimiinta ahayd saddex qaybood bay noqdeen. Gaaladii jabtay qolo caymadisa oo sii firdhisa oo eryata. Gaaladiina markii laga hadhi waayey waxay isku dayeen waxay siteen oo dhan inay daadiyaan si fardaha iyo awrta iyo lugtuba ay u dheerayn karto. Oo dee sidan iminka militarigan logisticskan gaarka a watay iyo waxa kan ma ahayne, qof waliba rarkiisa cunneed iyo wixiisoo dhan isagaa sitay. Markuu qofkii jabay ee uu cararayo, wuxuu isku dayey waxaan cuslaynaya o dhan inuu iska daadiyo. Koox markaa muslimiinta ka midii qoladan bay eriday, kooxina wixii la daadiyey bay guratay oo soo ururisay, kooxina kamay aamin ahayn qadiyadee, waxay ku hadheen Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay gaadh ka hayeen. Cubaadata bnu Saamit, saxaabiga la yidhahday xadiidka warinaya, wuxuu leeyahay: fasaa'at akhlaaquna. Xoolihii lasoo guray, raggu waa busaaradsan yahay, wixii adduun la haystay horaa looga soo hijrooday, Weli futuuxaad ma dhicin oo muslimiintu waxba may furanin. Madiinaa lagu joogaa hijro aan waxba lagu haysanin. Waxoogaagii gaalada laga furtay ayuu leeyahy Cubaadata bnu Saamit, akhlaaqdeedii baa ku xumaatay, waa lagu murma. Qoladii urursatay waxay yidhaahdeen, intaan annagaa soo urursanoo dee dhacsannay. Qoladii gaalada erideyna waxay yidhaahdeen, maydan gurteen intan annaba waa guri kari lahayne, waxaanu ka fogeynaynay gaalkan jabay baanu sii eryeynay. Qoladii kalena waxay idhahdeen, innaba nebigaanu ilaalinaynay calayhi salaatu wasalaam, maanan wax guran waayin. Waxaad dareemaysaa nafta bini aadamka ayaa shaxiixnimadu say ku tahay. Nimankii shalayto xoolahoodii iskaga yimi ee Ilaahay dartii uga yimi, haddana nafta bini aadamkii marka la kaakiciyo adduunka ay isku qabsato inay dhici karto. Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey Beder ka warramaya. Intii aan laga warramin Beder iyo siday u dhacday iyo wacdarahay muslimiintu muujiyeen iyo gaaladii siday u laayeen iyo Ilaahay siduu ugu hiliyey, waxaa laga bilaabay yas'aluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuul fattaquu allaha. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala leeyay, xoolihii la dhaciyey bay ku weydiinayaan, kuwa xukunkooda ila iyo rasuul buu yaallaa. Lagama jawaabin xukunkoodu siduu noqonaya. Aayadda 41aad ayaa Ilaahay kaga jawaabaya isla suuradda ah, laakiin waxaa lagu bilaabay fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilahay wuxuu leeyay, waar Ilaahay ka baqa oo wa aslixuu daata baynikum. Saaxibat lbayn aw daat albayn waa kalimaadka mudaadka fi luga alcarabiya ah, ay alfurqa iyo walwaslu labadaba waa la yidhahdaa. Halka kan waa furqadii bay ugu jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa aslixuu daata baynikum, war xidhiidhka idin dhexeeya ama furqada idin dhexeeya wanaajiya oo isku xidhma, oo atiicu allaha warasuulah, alle iyo rasuulkiiba aqbalay, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa mu'miniina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jamaacadan yar xurgufta dhex gashay in laga saaro ayaa Qur'aankii Beder ka warramayo o dhan iyo wixii guul la gaadhay loogu bilaabay, waayo qadiyadani waa qadiyad muhima. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka dambe haddana uga sii digay, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, Ilaahay uga sii digay. Haddana ghaswatu Uxud ayaa si practicala loo baray marka nisaacu yimaadiyo isqabqabsiga iyo Ilaah iyo rasuulkiisoo la adeeci waayo sida loo jabo. Qur-aanku wuxuu ina barayaa marka hadday jamaaco tahay in islaax daatulbayn laga raadiyo, hadday laba fardi tahay, laba qof tahay, Ilahay wuxuu leeyahy inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Dadka mu'miniintii waa walaalo ee faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Islaax ka dhex raadiya walaaladin baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ukhuwada islaamiga ah waa fariida sharciya, walidaalik si aanay xagtani u gaadhin haddiiba dhibi dhacdo, islaaxiya baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ayankan waxa laysku haya ha ahaado, kursi ha ahaato, qadiyad siyaasiya ha ahaato, qadiyad dimaa ha ahaato, isdil ha ahaato, xoola ha, waxay doontaba ha noqoto. Xadiidka saxiixeynka ku soo arooray, nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo guryihiisii mid ka mida ku jira ayuu wuxuu maqlay laba saxaabi oo masaajidka isku haysta dhexdiisa. Waa Kacb ibnu Malik saxaabigii la odhan jiray iyo Ibnu Abi Xadrad, Ibnu Abi Xadrad saxaabi la odhan jiray. Ibnu Abi Xadrad saxaabigan la yidhaahdo dayn buu ka amaahday Kacb ibnu Malik. Wakhtigii dayntana way gaadhay, waanu bixin kari waayey, dabeetana waa la isqabsaday. Hadalkaa markaa ka taagtaagmay nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkoodii buu maqlay, labada nin ee murmaya masaajidka dhexdiisa isku haya. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu xujradiisii ka soo baxay ayuu Kacab ibnu Maalik u yeedhay. Yaa Kacab, buu yidhi, war Kacabow. Labayka yaa rasuula Allah, ayuu ugu jawaabay.
Ku ajiiba mase ku adeeca Ilaahay rasuulkiisiiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantuu wuxuu ugu tilmaamay Kacab markaa wax muujinaya inuu ninku deynta ninkan nus ka daayo. Wuxuu u ishaaray gacanta, war badh ka daa, badh yani nus ninkan ka dhaaf. Kacab wuxuu yidhi markaas, qad facaltu yaa rasuula Allah, waan yeelay. Kii kaluu nebigu wuxuu ku yidhi, qum faqdihi, waradna kac oo baaqiga soo bixi, meelun ka raadi. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam labadan saxaabe muransan buu dhex galo, wuxuu ku dhexdhexaadiyey. Kii xoolaa lahaana wuxuu yidhi, war nus ka dah. Kii xoolaha loo deynta lagu lahaana waxaa la yidhi, orod baxoo nuska kale si uunu raadi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan laba fardi hadday yihiin, waxay doonaan ha isku hayaane, waa in la dhex galaa. Laba daa'ifo oo muslimiinta ka mida hadday yihiin, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba kooxood oo mu'miniinta ka midi hadday isdilaan, fa aslixuu baynahumaa baa Ilahay yidhi, dhexdooda hagaajiya. Labada kooxood labo midna gar leedahay, midna gar darantahay, way dhici kartaa. Laba labaduba gardaroonayaan, waa dhici kartaa. Waxa laysku hayaa waa dhici kartaa faham diimeed oo qaldamayba inuu yahay. Waa dhici kartaa waxa laysku hayaa hunguri iyo xoolo iyo dhul iyo wax la mida inuu yahay. Waa dhici kartaa manaasib siyaasiya iyo wax la mida inuu yahay. Kuu doonaba ha noqdo, Ilahay wuxuu leeyahay mu'miniintu hadday isdilaan dhexdhexaadiya. Walidalik baa Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmat ullaahi calayh fii Fatxi Ilbaari wuxuu leeyahay, hadday diin qaldantay tahay buu leeyahay waxay isku hayaan, dadka aqoon-yahanka iyo culammada waxaa korkooda saaran inay xujada bayaamiyaan oo dadka qaldan ay u sheegaan xujada. Hadday labaduba qaldan yihiin, labadaba in loo sheega buu leeyahay. Hadday qola qaldan tahayna in loo bayaamiyo. Bayaaminta dabadeed hadday diidaan markaasi waa fain baqat ixdaahumaa bay gelayaan buu leeyahay. Waa in laga soo horjeestaa, kooxda kale waa in la raaca. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa aayaadka kan, war tawaa'if ama kooxo muslimiina hadday isdilaan, dhexdooda dhexdhexaad ka raadiya, islaax ka baadi doona. Hadday midi diiddo oo kibirto, la dagaalama ilaa iyo intay xaqa u soo noqonayso. Hadday se aqbasho xaqa, faaslixuu baynahumaa bilcadl waaqsituu in Allaha yuxibu almuqsitiin. Cadaalad ku dhexdhexaadiya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Walidalik qabiil qura ha noqdo, laba qabiil ha noqoto, dowlad qura ha noqoto, laba dowladood ha noqoto, asbaab diiniya ha noqoto waxa laysku hayaa, asbaab dunawiya ha noqoto, wax kastoo ay tahayba waxaa dadka muslimiinta korkooda saaran inay islaax dadkaa ka dhex raadiyaan iyo in dagaalka la joojiyo, rabshadu inay dhammaato. Haddii ay dhammaan weydo, cidda gardaran le in la qabto oo gacanta laga qabto. Islaaxu wuxuu u baahan yahay wax badan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa waxa bini aadamku shir iyo faq u galaa inaan khayr ku jirin saddex mooyaane. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Khayr kuma jira baa Ilaahay yidhi faqa iyo shirarka badan ee dadku ay sameeyaan, saddex shir ama saddex faq mooyaane. Cid sadaqo dadka faraysa, in waxa loo shirayo ama loo faqayo ama afka laysu saaraya uu yahay in cid wax la taro, iyo inuu yahay aw macruufin, sama laysfarayo, waxaan laga tashanayo ama loo faqayaa inuu yahay wanaag dadka la farayo. Ka saddexaad Ilaahay wuxuu leeyahay aw islaaxin bayna annaas. Shirarka iyo faqaqa lagu tala jiro in dadka lagu islaaxiyo iyana kuwa khayrkay ku jiraan. Cidda kuwaa qabata baa Ilaahay leeyahay, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illaah, sidan cidda yeesha isagoo rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshiyihiisa, Rabbi wuxuu leeyahy fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, ajar aada u weyn baanu siinaynaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya markaa cid kasta Xataa qof iyo jamaaca hadday yihiin waxa ishaya waa in la dhexdhexaadiya. Faman khaafa min muusin janafan aw ithma faaslaxa baynahum falaa ithma calayhi in Allaha gafuurun raxiim. Odaygii dhaxalka dardaarmayey haddii uu dardaarankaasi qaldan yahay, ciddii ag joogta inay islaaxiso oo wanaagga u sheegta weeyaan. Hadduu dardaaranku qaldan yahay, in la yidhahdo kada sidan ha u dardaarmina, waa dhici kartaa inuu qaar isleeyahay dhaxalka weydaare ama dhaxalka ku yare ama cid u badi ama cayn. Waxa uu samaynayaa janafan ha noqdo miduu khata u sameeyey, aw ithman, ama kas miduu u sameeyey uu dambaabaya ha noqdo, in islaax la raadiyaabaa habboon. Xataa culamada barh baa qaba hadduu qaldan yahay dardaaranku oo adigoo quri aad maqlaysay, dardaaranka inaad islaaxisaabaa ku saaran. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa Qur-aanka waxa dhaartu ka guntanto xataa inaanu ahayn. Anugu reer hebel inaan la hadlo ama dadka inaan islaaxiyo ama kuwa waan ka dhaartay ma guntanto, laguma dembaabo. Saas daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas wallahu samiicun caliim. Dhaartaa Ilaahay ku dhaaranaysaan ha ka yeelina mid idinka hor joogsata, ha ka dhigina inaad samaha samaysaan ama Ilaahay ka cabsataan ama dadka ay islaaxisaan dhexdooda baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya inay cibaado weyn tahay. Walidaalik waxaa Qur-aanka Rabbi uu ku sheegay masaarifu zakaa waxa lagu bixinayo inuu ka mid yahay alislaaxu bayna annaasi, ciddii ku daymowda. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi walghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil fariidatan min Allah wallahu caliimun xakiim. Ilaahay dadka zakada la siinayo wuxuu ku tilmaamay sideedda sinfi ama sideedda nooc ee dadka zakada la siinaya ay u qaybsamaan. Waxaa ka mid ah walghaarimiina, kuwa la yidhaahdo kuwii daymoobay. Haddii laba qof oo aad dhexdhexaadisay ama laba qabiil ama laba dad ama laba dowladood oo aad dhexdhexaadisay ay noqotay sulxigaa daraaddeed inaad deyn ku gashay, diyaa laysku hayey, waxbaa laysku hayey, wixii baad badh xambaartay, war heshiiya baad tidhi, anigaabaa bixinaya intani, waad xambaartay adugu, khaarim baad tahay fii sabiili lislaax, ku inuu dadka islaaxiyo daraaddeed ku daymoobay, xaq waxaad u leedahay in zakada wax lagaa siiyo. Zakaadku dadkay ku baxaysaad ka mid noqonaysa. Walidaalik Qur-aanka ka warramaya masalatulislaax wuu tiro badan yahy. Ilaahay subxaanah wa tacaala Qur-aan badan buu inooga warramay. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaamna isna wuxuu tilmaamaya xadiidka Imaamu Tirmidi warinaya uu saxiixa ku sheegay, Sheekh Alalbaanina ku raacay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum biafdala, ma idinka warramaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wax ka fadli badan min darajati asiyaami waasalaati waasadaqati, darajada soonka iyo salaada iyo sadaqada, zake waxa la bixinayo. Waxay culammadu yidhaahdaan waa bacda alfaraa'id, yacni xiska qofka muslimkaa waxa macruufoo ku jira salaadaha la tukadaa waxa ugu waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaaday inay ka mid yihiin. Socankaa maaha? Nabigaaba yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wax loogu dhowaado waxa ugu fiican faraa'ida, bacda alfaraa'id annawaafil. Waxaynu naqaanaa axaadiis badan oo sheegaysa, masalan axaadiis badan oo sunnayaasha in janno lagu gelayo ama naar lagaga badbaadaya soo aroortay. Haddaba marka faralkii salaadeed laga yimaado, waxa sunno la tukadoo kale, ama qiyaamuleyl dheh, ama rawaatib dheh, ama duxa dheh, ama waxaa doonta dheh, waxa salaad la tukada ee ka soo hadhay faral iyo waxa soon la soomo ee Ramadaan ka soo hadhay, waxa soon la soomo ee Ramadaan ka soo hadhay, Carafa dheh, Cashuuro dheh, ayaamilbiid dheh, Khamiis dheh, Isniin dheh, waxa soon soo hadhay oo dhan Sadaqo wax adduun la bixiyo marka laga yimaado zako, adduunka kale ee qof bini aadam oo muslim uu sadaqaysan karo intaba wax ka fadli badan ma idiin sheegaa, buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa qadiya ka mida arrimaha cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaaday ugu waaweyne shareecada islaamiga ay taqaano. Saxaabadu waxay dhahdeen: "Balaa yaa Rasuul Allah." Haa bay idhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow. Qaala: "Islaaxu daati ilbayn," buu Nabigu yidhi, dadka dhibta dhex taallo ay islaaxisaan. Idan qofka islaaxa u kacaya waa inuu gartaa inuu yahay qof cibaadaysanaya. Risaala nabiila weeyaan. Qof cibaade, ninka salaatu leyl tukanaya miyaa muran kaga jiraa inuu Ilaahay ugu dhowaanayo? Maya, yani cibaadu u arkaa. Ninka masaajid dhisaya, sadaqaad bixinaya, agoon wax siinaya, caynkan miyaa muran kaga jiraa inuu Ilaahay ugu dhowaanayo subxaana wa tacaala? Waa maya. Ilahay wuxuu ina baraya subxaana wa tacaala calaa lisaani nabiyihi calayhi salaatu wasalaam in islaaxu daatulbayn uu ka fadli badan yahay waxaasi oo dhan. Idan waa cibaado muslimiintu dayacday oo u baahan inay dib u nooleeyaan. Cibaadaadku waa meeluu qofku aqbalo inuu wakhti iyo juhdi iyo xoog iyo xoolaba ku bixiyo siuu Ilaahay u caabudo. Tanna waa wax u baahan inaad ku bixiso xoog iyo xool iyo wakhtiba si aad qadaayaadkan u dhammayn kartid. Walidalik buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari iyo Muslimbaba warinaya wuxuu ku tilmaamayaa: "Kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa." Xubin kastoo qofka mu'minkaa ka mid ah sadaqa laga rabaa waa baryaba. Dabeetana wuxuu ku tilmaamay sadaqaadka inay ka mid yihiin yacdil bayna itnayn ee yuslix, laba inaad dhexdhexaadiso, dhexdooda gashid muslimiina, waa sadaqaadkaasi bay ka mid tahay. Bale masalada sulxigu iyo dadka heshiisiintoodu laba qadiyo oo islaamka ku waaweyn oo isu cagsiya ayaa labadaba mas'aladan marka la joogo ay bannaanta. Waxaynu naqaanaa beentu shareecada islaamiga inay xaaraan tahay, socankaa maaha? Beentu waa mamnuuc, muran kama taagna. Laakiin xadiidka Bukhaari warinayo nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: "Laysa alkadaabu aladi yuslix bayna annaas fayunmi khayran aw yaquulu khayran." Beenaale ma aha, buu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam, ka dadka dhexdhexaadinaya ee war fiican u kala qaadaya, u kala sheegaya. Imaamu Nawawi raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahay: "Waaldaahiru ibaaxatu xaqiiqatu nafsi alkadib." Xadiiska daahirkiisu wuxuu sheegayaa beenta lafteedu inay halkan ku bannaan tahay, walaakin aliqtisaaru cala atacriidi afdal, wallahu aclam, buu leeyahy. Inaad tacaariid iyo tawriye iyo dul warwareegtaa baa ka sii fadli badan. Waxay culammadu leeyihiin labada qof is haya ama labada jamaace is haya, haddaad intooda wanaagsan u kala sheegtid ama midi war uu kuu sheegay aad qurqurxisid oo qolada kale gaadhsiisid si mowqifku uu u dabco oo tensionku uu u dego oo dadku shaydaanku uga yaraado oo islaax uu u dhowaado, haddaad saa samaysid, warkaa aad sheegtay beenaale kuma tihid, aakhirana been lagugu qori maayo, sida xadiiskaa daahirkiisa laga fahmayo. Cagsiguna isna waa sax, run aakhiro lagu cadaab galaa jira. Haddaynu dhi beenaan laysu qabanayn baa jira, cagsigeedana run naarta lagu galaa jira. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka saxiixeynka ku yaalla: "Laa yadkhulu ljannata qataat," ama riwaayadda Muslim: "Laa yadkhulu ljannata annamaam." Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: janno ma galo diradiraale. Culammadu waxay dhahdaan, diradiraalaha kani waa maxay? War baad maqashay nin sheegayo ama qabiil laga sheegayo ama cid laga sheegayo, waa run warku, waa la caayayey, waa la maagayay, waxbaa laga sheegay, waa war sidqiyo run ah, qof kale waxaan laga sheegayay. Waad qaaddo calaa sabiili ilifsaad, qofkii kalead u tagto, waxaad tidhi: "War qole heblaayo ama hebel waxay waxaas buu lahaa, saasaysba." Run baad sheegaysaa, runtaa naartaa lagu galaa, waayo waa run namiiminimo ah. Run baan sheegayay kaa socon mayso.
Waa run, qasdiga ka dambeeya ama natiijada ka dhalanaysa ay tahay alifsaad bayna qoladani dambaabtay markay ciddan xamatay ama waxa ka sheegtay. Iyaga inaad ka celisaa unbay ahayd haddaad ka celin karayso. Wa ilaa inaad warkaa rarto oo qolada kale u sheegtaa ama cidda kale aad u sheegtaa waa ifsaadun bayna annaas, waa namiimnimada la sheegayo, waa diradiraalenimada.